Suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, oo ay wehelinayaan xubno ka mid ah madax dhaqameedka beelaha Subeer Awal, ayaa waxa uu ka hadlay muranka iyo ismaandhaafka siyaasadeed ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka jiray gudaha Somaliland. Suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal ayaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ugu baaqay in doorashada madaxtooyada wakhtigeeda lagu qabto.
Shirkayagan jaraa'id maanta oo ah baaq guud oo caama oo ku socda bulshada reer Somaliland guud ahaan, guda iyo dibadba, dhinacyo badanna taabanaya oo ku tacalluqa wakhtigan xaadirka ah xaaladda uu dalku marayo, ayaabaanu halkan ku qabanayna aniga madax dhaqameedkan oo ka soo kaakacnay shir weyn oo beeshu isugu timid Habar Awal oo nalaga soo diray xubnaha iyagan si aan warmurtiyeedkan maanta halkan ugu qabanno oo aan u gaadhsiino dhinacyada ay khusayso, kadib markii aan soo lafagurnay loona baahday wakhtigan xaadirka ah inaanu soo jeedino baaqa kan oo ku tacalluqa xaaladda maanta dalku uu marayo, oo maanta aynu ognahay in khilaaf dalka kan ka jiro ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha nabadgelyada. Waxa uu baaqayagani si toosa ugu jihaysan yahay arrimaha nabadgelyada iyo wadajirka ummadda iyo walaaltinimada iyo isu soo dhowaanshaha ummadda iyo xallinta khilaafaadkan maanta Somaliland ka jira. Waxaynu wada ogsoonnahay in dalka maalmahanba uu khilaaf ka jiray, khilaafkaasoo ah hadal warbaahinta laysku marinayo oo xaaladdiisu cakiran tahay. Warmurtiyeedkan xubnaha iga dambeeya sheegi doona qodobada ka soo baxay shirka, laakiinse waxa ugu horreeyan anagu maanta aan Ilaahay uga baryaya ummadda, marka ugu horreysa waxaan u ducaynaya ummadda reer Somaliland oo maanta ku jira xaalad adag oo dhibaato ah oo abaara ah oo sixir barar leh iyo waaye adag maanta oo ina soo wajahay. Waxaan leeyahay raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo, Ilaahayna ha inaga saaro arrimaha sixir bararka iyo khalkhalka iyo khilaafka, nabadgelyadana Allah inoo adkeeyo. Waxaan u dhaafayaa madax dhaqameedka halkan fadhiya ee beesha Subeer Awal ayaan u dhaafayaa wixii hoga tusaaleyna iyo warmurtiyeedka iyo dhinacyada uu ku socdo oo uu kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo axsaabta mucaaradka laftigooda iyo dhinacyo badan iyo shacbiga guud ahaanba. Intaasaan anigu ooda uga guray oo ku soo dhaweynayaa si ay warmurtiyeedka u sii daayaan.
Waxaan leeyahay Ilaahay idankii raxmaad khayr qaba Allahayna siiya marka hore oo abaarahan Allahaynaga soo jabiyey. Arrintii aanu shirkan jaraa'id u qabannay ayaan u gondadegayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa geel duq baa loo tumaa. Marka hore waxaan la hadlayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaan halkan kelmaddiisa odhanaya. Mudane madaxweyne, dalka adaa ka madaxweyne, mucaarid iyo muxaafid intaba adigaa madaxweynihii loo doortay 5ta sannadood ah. Geel duq baa loo tumaa bay Soomaalidu tidhahdaa. Madaxweyne, intaa adigoo u madaxweyne ah waxaan lagaa doonayaa wixii dalkani ku badbaadayo waa kelmad yaroo keliyood afkaaga uun ka tidhaa adigu ayaa dalka iyo dadkuwa ku badbaadayaan oo buuqana aamusinaysa. Taasoo ah waxa murankan keenay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa geedkaa la ag joogsadaa laakiin hadalka lama ag joogsado. Sidii aad adiguba hore u tidhi doorashooyinkan muranka keenay, waxaad tidhi doorashooyinku siday u kala horreeyaan ayaa loo qabanayaa. Dadweynihii haddaba annagoo ka mid a daawanaynay, arkaynay, hadalkaagana dhegaysanayey, waxaa ugu soo horraysa doorashada madaxtooyada qabataa, taasaa ugu soo horraysa, kuwa kalena way ka dambeeyaan. Dalka iyo dadkuna sidaasoo wax ila ku badbaadaya waa taa. Ta kale waxaan leeyahay mucaaridku si sharciya iyaguna waxa ku doonaan, sida sharcigu yahay waxa ku doonaan. Goolaaftan iyo hanjabaad iyo waxaasi Somaliland ma dhaqayso. Madaxweynaha waxaan leeyahay jooji waxaan kaleed fool eryeyso ka jooji oo doorashooyinku siday u kala horreeyaan u qabo oo taa madaxtooyada ugu horreysay.
Maanta waxay naga fursan weyday xaaladdu halkay marayso inaannu wax ka nidhaahno. Wax badan ku godadegi mayno. Waxaanu maanta naga kalifay inaannu ka hadalno siyaasadda cakireyd ee xusbiyada iyo madaxtooyada dhex taallay. Waxaanu leenahay nabad wax ka wanaagsan oo la doonaa ma jirto.
Nabaddaa dalka wada deeqaysa, nabaddaa madaxweynuhu madaxweyne ku noqonaya, nabaddaa xusbiyaduna halkay doonayaan ku gaadhayaan. War wadahadalkii ha lagu noqdo, wadahadalkii socday ha lagu noqdo, wadahadalkii socday ha lagu noqdo, halkiisii ha laga sii wado. Cidda khaldanna waxa weeye sidaa maanta baan ugu soo baxnay ayaanu ugu taagannahay. Cidna dooni mayno in lagu xadgudbo, madaxtooyada in lagu xadgudbo dooni mayno, xusbiyada in lagu xadgudbana dooni mayno, ina dhaqi mayso. Hadalka laysku marinayo hawada ha la joojiyo. Walaalnimadii iyo wadahadalkii iyo siday waxu socdeen ha lagu soo noqdo. Madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku yahay ummaddoo is haysata, wuxuu madaxweyne ku yahay oo hadalkiisu wax taraya isagoo halka wanaagsan mar walba talada ka gala. Madaxweyne, waxa wanaagsanna waannu kula leennahay, waxa xumaadana waannu kula leennahay. Kuwa dakharu ku dhacayaana waa annaga, waa salaadiintaadii baanu nahay, madaxweynenimadaadaanu oggol lahay, walaalnimadaadaanu oggol lahay. Waxa kaa xumaada annagana way naga xun yihiin. Madaxweyne, ka soo deg halkaad halka maraysa maanta, xukuumaddu halkay maraysa ka soo rog, ku soo celi wadahadalkii doorashada.
Waxaanu meel cad iyo si cadba aanu magaranaysaa u sheegaynaa xaaladdan maanta uu dalku maraayo oo runtii nagu keentay anfariir iyo magaranaysaa fajiciso. Annagoo taa ka duulaynaa, geel duq baa loo tumaa. Xaajadani waxa ay ku soo afgo'aysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo go'aan cad ka qaata. Mudane madaxweyne, Somaliland lagaa maslixi maayo, Somaliland lagaa maslixi maayo, adigaa oday u wada ah, macaarid iyo maxaafid. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay doorashada 13-kii Noofembar inaad qabataa lagaa doonaya. Waxaanu kuu soo jeedinaynaa, mudane madaxweyne, inaad komishanka ka daysa faragelinta ood komishanka xubnihii ka dhinaana soo buuxisa weliba. Waxaanu kuu soo jeedinaynaa, mudane madaxweyne, in aad gogashii nabadda, wadajirkii iyo midnimadii ummadda Somaliland aad dhammaystirto oo aad isku waddo. Somaliland midnimadeedaad wax ku tahay, Somaliland midnimadeedaad ku sii jiraysaa, sumcaddaada iyo sharaftaaduna ay ku sii noolaanaysaa. Somaliland waa tii aad u soo dagaalantay, Muusow. Somaliland way kaa horreysay, waanay kaa dambaynaysaa. 5 sano weeyaan muddaxilaadkaagu, waa iska gabaabsi maanta. Madaxweyne, waxaanu jecel lahay inaad taladeeda qaadato. Xisbiyada mucaaradkaana waa niman odayaalo, waxaanu jecel lahay iyaga laftoodu Somaliland inay u tanaasulaan oo ay wax soo dhoweeyaan oo ay maslaxadda qaybtooda qaataan.
Marka labaadna, beeshan Subeer Awal ee goobtan maanta aanu joogno isugu timid ayaa mahad leh. Suldaanka guud ee Subeer Awalna uu hogaaminayo shirkaa 5ta cisho ama 4ta cisho muddada dhan la fallama gurayey ee la isugu yimid. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa wixii umusha u dana ayaa ilmaha u dana. Somaliland waxa u dana nabadda, gogosheedu waa nabadda, wadajirkeedu waa nabadda, wada socodkeedu waa nabadda, isu imaanshaheeda iyo kulankeedu wuxuu ku jiraa nabadgelyada. Dalka ina loo dhintay oo loo soo dagaalamay waynu wada ogsoonnahay dee. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu madaxweynihii dalka yahay oo isagu hoggaaminayo, waxaannu leenahay madaxweyne, dalka nabadgelyada ku soo dabaal. Xisbiyada mucaaradka ana waxaannu leenahay miidhiyaha waxa la isu marinayo ee hadalkan xanafta leh, haddaan annagu golihii salaadiinta nahay, waxaa la yidhi geela saddex awr haddii lagu wada daro, saddexdu intay soo kala baxayaan halihii sugayey annagu dee horta noqon mayno hadday hawli timide. Maanta waxaannu ku hadlaynaa dalka maanta Somaliland halka uu marayo, milgaha iyo sharafta iyo karaamadana in la ilaaliyaa fiican. Wixii haddii alla yidhaahdo qalloocahee soo dhex galana in la isaga yimaado oo xal laga gaadho, mucaarad iyo muxaafidba ayaa qurux badan. Madaxweyne, adiguna mucaaradka iyo muxaafidka walow kaana nusqaala darrada adigaa ka mas-uula. Wixii dhibahee dalka ka yimaadana afkiyo aakharaba cidda wax laga weydiinayaa waa adiga. Waxaannu leenahay arrintaas Somaliland deg dega ha laga ilaaliyo. Labana iyadaa ballantay bay Soomaalidu tiraa, labana Ilaahay baa u ballan qaaday. Wixii Somaliland ku ballantay ee sharciga ahaa mucaarad iyo muxaafidtoona yaan la dhaafin.
Intaa kadib, runtii waxaanu maanta shirkaygan jaraa'id Aanu maanta ujeedkiisu uu yahay inaannu ka hadalno xaaladda siyaasadeed ee muddada dheer iminka lagu muransanaa ee xusbiyada mucaaradkaa iyo xusbiga munxaafidkaa ilaa xukuumaddu ay muranka weyn ee siyaasiga ee dhex yaallay oo isu beddelay in xaalad nabadgelyo darro ka timaaddo ayuu arrinka iyagu ku wajahayey maanta haddaanu nahay salaadiintii. Ugu horrayn baaqaannu dirayno haddaanu nahay salaadiintii beesha Subeer Awal waxa weeye, waxaa ugu horreeya nabadgelyada. Nabadgelyada ha la ilaaliya baanu leenahay. Hadday nabadgelyadu dhimato oo nabadgelyada la dilo, dadkaa ku xigoo dhimanaya. Sidaa awgeed nabadgelyada ha la ilaaliyaanu leenahay oo xukuumaddu mas-uul ka tahay. Xukuumaddaa nabadgelyada mas-uul ka ah, annaguna mas-uul baanu ka noo, salaadiintii baanu nahay. Ummadda reer Somalilandna nabadgelyada taquray labada gacmood bay isugu geysay weeyaan in la ilaaliyo ilaa iyo 91-kii ilaa iyo maanta. Madaxweynahana waxaanu leenahay siyaasad culus iyo xil culus baad haysaaye, gacan quraa ku hayna labadaba isugu gee baanu leenahay madaxweyne. Labadaba labada gacmood ba isugu gee. Waxaanu leenahay oo baaqa iyagu ku jahaysan yahay in la joojiyo hadallada xanafta leh ee labada dhinac hawada isu marinayaan, ee eedda ku saabsan, ee lays eedaynaya labada dhanba, dhinacba dhinaca kaluu eedaynayaa, uu eed u gudbinayaa. Waxaasoo dhan baanu garsooro ka nahay haddaanu nahay salaadiintii nahay, annagoo aan dee salaadiintii Somaliland ah. Sidaa awgeed waxaannu leenahay waxaa laysku hayaa waa doorasho. Doorashadana xukuumaddaa ka mas-uuloo la leeyahay qabo, ama ta ururada ha noqoto, ama ta guurtada ha noqoto, ama ta madaxtooyada ha noqoto, xukuumadda ayaa mas-uul ka ah. Siday u kala horreeyaanna waajib bay ku tahay in loo qabto. Iyagaa sharcigii iyo xeerarkii u haya oo dastuurkay ku caddahay oo xeerarkay ku caddahay. Idinkaa hagaya oo hawshii ka mas-uula xukuumaday, siday u kala horreeyana idinkaa ka mas-uula. Si wanaagsan oo deggan oo nabadgelyo ah ha loo qabto. Eedda iyo isfadeexadaynta iyo xamaasaddanna ha laga daayo, dadka ma dhaqdee. Waxaannu leenahay wadhafkana ha la joojiyo. Waxaa la yidhi nin shimbaragaadaya wadhaf ma tuuro, way duulayaanoo way kala yaacayaan. Waxa weeyaan siidhigana ha la joojiyo, wadhafkana ha la joojiyo.
Sidaa ay sheegeen salaadiintu, waxa weeye waa baaq, waa baaq nabadeed, waa amniga waddanka. Waxaana soo kiciyey, awalba maanaan iman jirin halkani oo aanu u danqannay maanta xaaladda dalka ka jirta. Xaaladda dalka ka jirtana waxaanu doonaynaa in lagu xallilo nabadgeliyo iyo wax lagu layskaga raali yahay. Hadday sharci tahay iyo haddaanay sharci ahaynba, waxaanu doonaynaa wax laysla ogol yahay oo lagu kala raali yahay. Ilay sharcigan la sheegaa maaha kii Ilaahay, kaa Ilaahay lama bedele eh. Kan waxa ku qoran aynu qorqorannay innagu ee addoomaha yaryar qorqoreen, waxna waa lagu dari karaa, waxna waa laga saari karaa. War hadday xal noqoto xiitaa in maanta la bedelo oo wax kale lagu daro oo layskala raali yahay, waa la samayn karaa. Waxaan u soo jeedinaynaa oo waajibka koowaad uu saaran yahay xukuumadda mujaahidka Muuse, madaxweynaha ah Muuse Biixi Cabdi, oo isaga weliba aanu doonna si gaara inuu ugu sii danqado dalka iyo dadka Somaliland, uga sii laxajecla badnow adigu Somaliland. Wixii xanafana ee la isu marinaya hawada, waxaan doonayaa xukuumaddu inay wax ka soo saarto. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, Ilaahay sidii khayr leh ha inooga dhigo. Dhammaan xisbi mucaaradka waxaan leeyahay, idinka laftiinu tanaasula oo ku soo dabaala in si wanaagsan oo sharafta iyo wanaaggu uu ku jiro oo aa waddanka lexjecladiisa leedihiin ku soo dabaala. Xukuumaddana sidaasi lagayaa leeyahay, iyadana weliba waajibka weyni uu sii saaran yahay. Waxaana filayaa inay waajibkooda xukuumadduu saaran yahay, khaasatan madaxweynaha, Inuu waajibkiisa ka soo bixi doono.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo xidhay Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, waxaanuu ugu baaqay bulshada qaybaheeda kala duwan inay ilaashadaan xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada. Madaxweynaha iyo sidoo kale asxaabta mucaaradka ah ayuu fariintan u diray.
Waxaanu ka codsanaynaa oon si sharaf leh milgala uga codsanaynaa oo walaalnimo ah oo islaamnimo ah dhammaanba shacbiga Somaliland in aanay ku dhex milmin siyaasadda oo ay joojiyaan dhammaanba xanafta arrimaha hadallada xanafta le laysku marinayo, maadaama ay dad walaalayihi ah yihiin. Waxaanu aad iyo aada uga codsanaynaa inay ka shaqeeyaan wanaagga, walaalnimada, islaamnimada, oo qof walba uu hadalkiisa ku dhiso hadal faa'iido le uu ku dhiso, oo wax alla wixii dhibaato kicinaya ay ka foojignaadaan ayaa baanu shacbiga u soo jeedinaynaa. Labada dhinacna waxaanu u soo jeedinaynaa in ay iyaga laftigooda ka waantoobaan, hadday xisaabta mucaaridka tahay iyo hadday xukuumadda tahay uu ugu horreeya madaxweynuhu, wax alla wixii ummadda kicinaya ee nabadgelyada wiiqaya ee walaalnimada iyo yacnihii ehelnimada kala fogeynaya inay iyaguna ka taxadiraan oy ka foojignaadaan oy kow ka noqdaan sidee usoo afmeeri lahaayeen khilaafka kan, oo aanay mar dambe insha Allahu hawshaasi nagu soo noqnoqon. Somalilandna waxay ku soo caanamaashay oy nabad kusoo nabadii caanamaashay waxay ahay isku tanaasul, walaalnimo, isfaham, isqadarin, istixgelin, kala dambayn iyo iyada oo wada jir wax walba lagu dhameeyo, wixii raalli laga yahay meel looga soo wada jeesto ayay Somaliland halkan kan ku soo gaadhay. Marka waa intaa laga wada shaqeeyaa, shacbi, xukuumad, axsaab, dhammaanteen waxaynu isku wada wadajir iyo midnimo iyo walaalnimo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.